Fikradda ah inaan keligay wax soo jeedin karo waxaa ii keenay Kamaal. Horta xumaan maaha inuu qofka ku idhaahdo adiga wax qabso amba uu ku baro dariiqadaad adigu wax ku qabsan lahayd, because maanta Kamaal wadanka wuu ka tegi karaa, anigu wadanka waa ka tegi karaa. Maaha in aan mar kasta idhaahdo Kamaal soo istaag, hebel soo istaag, inaan idhaahdo maalin kasta maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami asxaabta Salma la Jeclay. Janaanka aad daawanaysaan waa Salma la Jeclay. Iyadoo ogtiin macnaha janaan ma dhihi karto, waxay dhehe janaan. Videogan waxa waaye challenge. Challenge cid kale ma la gelin, Salma la Jeclay aan challenge la gelin. Challengegan wax isku imaada aan idin sheego. Xalay janaalkeeda ama YouTube janaalkeeda aan fiirsanaya ani videoyadeeda, waxaan arkay Salma la Jeclay iyadoo janaalka iska tirkeeda videoda ay kasoo muuqtaba inay yar yihiin. Waxaan dhahay Salma la Jeclay challenge aan kula galaa maanta ama caawada, challenge aan kula galaa. Challenge wax kale ma aanan dhahay, waxa waaye kaamirada soo hor istaag, 10 daqiiqa asxaabtaada u sheekee. Ilaahu sheeka barleeg sheekeeya anaa mafahanti aday ku taala. Marka waxaan dhahay masti waxaan kaa rabaa inaad dadka u sheekeyso. Marka Salma hadda waxaan umaleynaya hal daqiiq inaan saas kaaga baabi'iyo, mafahanti marab inaan hal daqiiq xitaa kaa baabi'iyo. Marka soo gal, asxaabtaada u sheekey, wax ii gala malaha. Marka kaalis baniye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, caawa waxaa liigu soo xujaystay challenge ah inaan hadlo 10 daqiiqo. Horta Kamaal wuu iga waala caawa, wuu ogyahay inaanu qofna intaa kasoo istaaga 10 daqiiqo oo dhammaystiran aanan hadli karin isagoo program ka hadlay mooyaane. Horta waxaan idinka sheekeynayaa sheekooyin yar. Waxaan rabaa inaan Kamaal iska difaaco maadaama uu challenge jegan igu soo xujaystay. Waxaan rabaa inaan isyar adkeeyo, bal cabaar kastoo 9 daqiiqan aan gaarsiiyey na cabaar is yar adkeeyo. Caawa waxaan idiin hayaa qisooyin yaro igu dhacay markii ugu horreysay een dhoofay amba aan wadankayga kasoo baxay. Dhoofkii ugu horreeyay amba diyaaradii ugu horreysay een raacay waxay ahayd 16kii, 2016kii. Waxaanan ku tegayay wadanka Cumaan amba Masqad, adi caasimada Masqad la yidhaahdaa, adi magaalada Cumaan baa la dhahaa. Markaa Cumaan aadaya Hargeysa waxaan ka duulay, adi madaarka waxaan ku xarooday 12kii duhurnimo. Diyaaraddan waxay kacaysay 3da galabnimo. Maadaama 3da kacayso waa inaad sii horgashaa madaarka. Kadib markaa madaarkii galay ay diyaaradii ay duushay. Madaarka Hargeysa waa Soomaali, waan saf garanaynaa. Intii madaarka Hargeysa muu dhow marka diyaaradda duushay ee Dubay ka degay, moobeelka bilaadabiga noqday. Marka qof kasta teermaraar ku fadhiyo waxa ugu yaala meel jaajaan. Marka jaajarkii wixii nasiib darro shandada diyaaradda saaran ba iska raacay. Shandadan garabka ku sito wax jaajar iguma jiro. Taleefanka horta ka weyga baktiyey. Midda kale dhaqdhaqaaq ma samaynin. Cunada gurigaygii kasoo cunay 12kii duhurnimo marka diyaaradii la soo kacaysay ay 9kii barkii habeenimo madaar ku dhex fadhiyay. Biyo ma cabin, cunto ma cunin, suuli ma aadin, meel waxaan qabtay ma jirto. Kursigii ugu horreeyay ee meeshii aan ka duulayay ahaa teermaraarkayga ayaan fadhiyaa, ma is dhaqdhaqaajin xataa. Dan waxay soo ag fadhiistay wiil ah Carab, asaga laftarkiisu Hindiya u dhoofay aan malaynaya, diyaarad Hindiya buu sugaayay. Moobeelkiisaan ka qaaday xariifka. Qofkii iigu imanayay madaarka ayaan lambarkiisa ku seef garayay. Cabaar aan la hadlay, waxaan ku uri taleefankaygu damay, diyaaradda teermaraarkayga hadda waan fadhiyaa, diyaaradda markaa dhow soo kacda berri iisoo dheereeya. Markaas habeenkaas madaarkan joogay, isla subaxa ayaan aadayay wadanka Cumaan, 7da subaxnimo iyo barhka ay diyaaradda Cumaan degaysay. Kadib hayawaay baa laygu yidhi wiilka wiiga hor diyaaradiis way iga hor imanaysa, wuu duulay. Halkii baan iska fadhiyay. Anaa cabaarha ka fadhiyay ayaa wiil aan isnaqaano oo meel shirkada ka wada shaqayn jirno Hargeysa ah ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi wiilal baan garanaya madaarka ka shaqeeya, kuwaasaa kuu imaanaya, cabaar waa lagu sii yara daynaya, banaanka soo marmar kadib soo laabo. Kadib baasaboorkaygii fiiriyeen nimankii, waxay ku yidhahdeen adigoo kale fasax ma lihin, iskaga noqo meeshaada. Waa iska soo fadhiistay. Saan sidii u fadhiyey ayaa diyaaradda kacday. Markay diyaaradda kacday ee wadankii Cumaan laga degay, aan horta kow madaarka dhinacan u dhaafa garan waayay, Carabi ma yaqaano, saasa waxaa idhaawa garan waayay. Waa iska soo fadhiistay. Qolo markaas u duuleysay Kenya oo Afrikaana ayaa leynkoodii qabsaday. Waxaa laygu yidhi adiga leynkan ma lihin, ka bax. Cabaara madaarka kusoo dhex warwareegay. Markii aan wax kala garan waayo waxaa iska fadhiistay bartii albaabka laga baxayay agteedaan fadhiistay. Waxaan fadhiyay adigu dhowr saacadood, meelaha 3-4 saacadood. 1dii duhurnimo ay meeshii u gaadho, 7dii subaxnimona diyaaradda waa kasoo degay. Ilaa 1dii duhurnimo madaarka dhex joogay. Dan waxaa dhacday markii aan madaarka cabaar fadhiyey uu nin markaa kuwan dadka tustusan meelahay ka baxayaan ayaa ii yimid. Wuxuu guri maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Waxaa ku meelan ka baxa garow baasabor. Waxaan u dhiibay boona baaskaygii, tigidkaygii, warqadii tigidkaan u dhiibay. Kadib wuxuu igu yidhi albaabkan ka baxa. Albaabkan soo istaagay, baasaboorka la shaambadeeyey, waan baxay. Markii aan baxay haddana waxaan 2 saacadood ku dhawaad raadinaya shandadayda sitay. Shandadii markaan helay haddana banaanka usii baxay. Haddana qofkii isoo doonayay waan waayay, because intuu qofka guriga ku noqday ay haddana mar labaa soo noqday, waa lii waayay. Waxaa la jira diyaaradda soo Maduway bay kaga hadhay. Markii igu horreysayna dhoofina way ahayd adiga. Anyway, markii dambe mobil baan haddana helay, mobilkii baan ka wacay madaarkan mar labaad liigu yimid.
Horta qisadii iigu xanuunka badnayd ee igu dhacday taasay ahayd markii aan madaarka dhinacan u dhaafi garan waayay. 10-ka daqiiqo ma dhan yihiin?
4 daqiiqo, 10 daqiiqa.
Wala ilaa kula shaxaabi 4 daqiiqo malama maraye.
Walaa 4 daqiiqo.
Waa dhididaa guuray.
No, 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 no.
Koley sheekadaas 10-ka daqiiqo kuma dhammaanin, laakiin qiso kale idiin haya. Markii aan waddanka Cumaan tegey ayaa waxaa dhacday habeenaan guriga ka dhex baqda. Markaas dadkii ila socdaa guriga dhan waxaan ku dhahaa taleefon baan ku hadlayaa, iska baxa. Markii layga baxay gurigii layga tegay, taleefonkii aan dhigay ayaa guriga dhan wada shanqaray. Baasha baranbarada la idhaan waan ka cabsooday. Markaas waddankaasi wuu kuluul yahay, baranbara ma laga waayo. Kadibna guriga dhan wuu ii shanqaray, wuu ii shanqaray. Waxaa sameeyey, aa soo baxay, tagsii baa soo raacay. Tagsiga wixii keenay mool jaynuu leeyahay. Markaas tagsiga waan iska saarnaa, meeligu wada ma garanayo. Kadib mool baan arkay, waana kuri halkan ii istaaji. Meeshay tay ma garanayo, waddadu ka soo baxay ma garanayo. Moolkii baan galay, moolkii baan soo wareegay wareegay, saa moolkii u soo dhex wareegayay ayaa la gaadhay 1dii habeenimo. Moolkii baa la xidhay. Markii moolkii la xidhay aa banaanka la isu saaray. Waxa la yidhi waa la xidhaya meesha, banaankaasoo fadhiso. Banaanka anoo fadhiya ayaa xataa laambadihii banaanka laygu damiyey. Cid meesha ii joogtaa ma jirto. Cabaar haddana sidii u fadhiyey waxaa dhacday taleefonaan dirsaday, kadibna waa la imaaday goor dambe. Taasina taas eh. Asxaabey, waa ogtihiin Kamaal waxaan rabaa inaanu iga guuleysan caawa. Anigana weli 10-kayga daqiiqa may dhammaanin. Waa inaan markaa sheeko saddexaad idinka sheekeeya. Sheekada saddexaad idinka sheekeynaya waxaa weeyaan markii aan ka duulayay madaarka Hargeysa ee nu socday wadanka Ruushka, waxaa dhacday qoftee soo diyaar garow safar tegay, waad garanaysaan dee. Habeenkii oo dhan asxaabteedan lasoo baashaalay. Kadib habeenkii waa seexday. Diyaaradda waxay iila kacaysay madaarka waxa liiga rabay afartoo buura. Madaarka waxaa nimid 4:50 meelahaas, 5tii subaxnimaadu. Kadib iyada oo markaas checkinka socda ayaan madaarka soo galay. Kadib markii madaarka soo galay, cabaara madaarkii dhex taagnaa ayaa laygu yiri maba duulaysaa, waxaa duulimaada samaynaysaa ma jirto, diyaaraddaas waad ka hadhaysaa. Horta checkinkii waa maray, shantadeydii waa la yidhaafiyay, haddana gadaalaa laygaga soo kacleeyay. Ninka migrationka diyaaradda diidaba inaan duulo. Big buu yidhi, wixii ka qaaday boona baaskaygii, diyaaraddu tegay, shantadeydii uu soo dejiyey, adiga maba dhoofisid. Kadib waa soo laabtay ninkii adoo isku soo xanaaqna waa soo noqday. Marka gurigay kusoo noqday, 4 cisho diyaaradda dib iga dhacday. Tigidkaan soo bedeshay, lacag dhamma dib usoo bixiyey. Haddana subaxii labaad in dhimanay haddana waa soo daahay. Ninkii migrationka haddana waa iska hornimay, laakiin subaxaas waan soo yaro daahay, laakiin waqtigii dhammaanayay waa kasoo horreeyey. Kadib waan imid. Markii aan imid sidaasaan kaga guulaystay ninkii Kamaal la dhaho. 10-kii daqiiqa way dhammaaday.
Wallahi
8, laakiin hal daqiiqo kalaada ku siinaya ayaa. Maalinkii labaad saasaa kusoo duulay. Asxaabay, weli 10-kii daqiiqa igama dhowaa, weli waxbaa igu hadhay. Markaas koley anigana sheeka waa soo dhameeyey, qiso waa idiin soo dhameeyey. Intaas iska caabin baan ku jira. Waxaan rabay ninkan Kamaal la idhaahdo inaan ka guuleysto, inaan ka guul daraysanin oo ka guuleysto, maadaama uu igu xujaystay weligaas intaad soo istaagtay janaankaaga, kanaalkaaga 10 daqiiqa baad, because janaan haddaa idhaahda hadda isoo qabsanaya. Markaa waa bedelaba kanaalkaaga 10 daqiiqo weligaa keligaa maad hadlo, amba intaad keligaa soo istaagtid asxaabtaada umaad sheekaynin. Maalin kasta keliga bay soo hor istaagay, in yar in yar ay Kamaal iyo Iimaan iyo ila soo gelayeen mooyane, badanaa keliga baa idiin sheekaynaya, maadaama uu igu xujeeyey inaan keliga aanan hadli karin. Idinkana dhammaanteen asxaabta waa idin jeclahay. Waxaan kale u mahad celinaya walaalkay Iimaan sida quruxda badan uu fiidiyooga surprise-ka iigu soo diyaariyey iyo Kamaal. Fikradda waxaa iska lahaa Kamaal, jaliigana waxaa sameeyey Iimaan. Labadiinaba waxaa ii saarantiin madaxa, waa idin jeclahay. Waxaa kale u mahad celinaya asxaab kaloo iyaguna video iisoo sameeyey oo Hargeysa jooga, Dayax iyo Madar iyo wiilka la idhaahdo Hudhud. Arrimaheena dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee asxaabteyda aa waqti ula qaadateen, fiidiyona igu soo samayseen. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantiin, asxaabteyduna way idin jecel yihiin sida quruxda badan ee fiidiyada aad ugu soo duubteen. Haye Kama ka soo baxay mise ma ka soo baxay?
Ugu dambeyn, saa ujeedaan, Salma challenge aan ku xujaystanay. Waxaan isdhahay an Salma inta maba hadli kartaba, haddiiba inta ay hadashay waa fiican tahay. Salma, challenge waa kasoo baxdaan ku leeyahay walaashay qaali. Midda kale, ani challenge wax kugu xujaystay wax kale maaha, kaliya waxaan rabay, waxaa laga yaabaa dad saa ani aaminsanaayay, dad badan inay aaminsanaayeen aan laga yaabaa. Waxaan rabay keliya inaa u barato. Waxaa laga yaabaa adi macnaha inaad hadli karto, asxaabtaada hortooda inaad ku hadli kartaa laga yaabaa, laakiin video ama camera markii lagu soo hordhigay inaad hadli karta laga yaabaa. Marka ani taas baan ku wacnaaninayo, ma fahanti, wax kale u qaadanin. Marka videogan intaan soo gabagabeynaa.
Maadaama janaalkan aniga iska lahayn, inaa aniga macsalaameeyo khalada ay u tahay. Yes, qofka lahay maadaama aas joog, iyadaa idin macsalaameynayso ahe.
Maasha Allah, Kamaal waxaan leeyahay aad baa u mahadsantay maadaama waa ay dhiirigelinaysid. Horta xumaan maaha inuu qofku ku idhaahdo adigu wax qabso amba uu ku baro dariiqadaad adigu wax ku qabsan lahayd, because maanta Kamaal wadanka wuu ka tegi karaa, anigu wadanka waa ka tegi karaa. Maaha in aan mar kasta idhaahdo Kamaal soo istaag, hebel soo istaag, inaan idhaahdo maalin kasta maaha. Markaas fikradda ah inaan keligay wax soo jeedin karo waxaa ii keenay Kamaal. Aad baan uguga mahad celinayaa. Insha Allah intaa fiidiyoga ku xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo macasalaam.